Maalmihii ugu dambeeyeyba dalka Iiraan waxaa ka socday banaanbaxyo ballaaran oo ay dadku ka sameynayeen magaalooyinka waaweyn, iyagoo muujinaya cabashooyin kala duwan iyo waxyaabo badan oo isbiirsada oo ay dhibsadeen. Arrintaasi waxa ay keentay isfarasaar xoog leh inuu dhex maro xukuumadda islaamiga ah ee kacaanka ah ee dalka Iiraan, maamulayaashooda iyo ciidamada oo markaasi ka hortegayey, taasina ay keentay dad badan inay hoobtaan, dad badanna xabsiyada la geeyo, arrintuna cirka isku sii shareertay. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin ayaa dowladda Maraykanku waxay shaaca ka qaaday in ay maraakiibta dagaalka u dirtay gobolka Bariga Dhexe, taasoo ay qiil uga dhigayaan haddii loo baahdo dhinaca Iiraan in tallaabooyin laga qaado. Arrintaasi waxay abuurtay welwel iyo cabsi dhinaca amniga ah ee guud ahaanba dalalka ku yaalla gobolka. Sharikado caalamiya oo dhinaca diyuuradaha sida Air France ee dalka Faransiiska iyo KLM ee dalka Netherland ayaa iguna sheegay inay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dhowr magaalo oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe arrintan darteed iyo dhinaca amniga. Magaalooyinka la magac dhabay ee ay joojiyeen waxaa ka mid a magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil, magaalooyinka Damaam iyo weliba Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Walow Air France mar dambe ay sheegtay duulimaadyada qaar inay dib u soo celisay, ishir ay ku hayso mar walba xaaladdu siday isu beddelayso. Iyadoo awalba awal ay ahayda dowladda Iiraan iyo Amerikaanka wax xiriiri aanu ka dhexaynin, wadahadalladii ugu dambeeyey dhinaca nukliyarkuna ay istaageen ee fashilmeen, taasi waxa ay keentay in iminka loogu marmarsiyoonayo in la badbaadinayo dadka reer Iiraan oo dhibaato xoogle ay ka soo gaarayso milatariga iyo ciidamada kale ee amniga ee waddankaasi Iiraan. Arrimaha gobolka Bariga Dhexe ma qumana marka la fiiriyo xaaladuhu sida ay yihiin, waxaana loo arkayaa inay isu soo tarayso cabsida iyo welwelka imanaya, iyadoo horay ay colaadi u jirtay kala dhexaysa dowladdaasi Iiraan dalka Israa'iil oo isaguna gobolka ku yaala, oo dalkaasi uu yahay dal mar walba isha ku haya dowladda Iiraan nacayb gaarihina uu kala dhexeeyo, oo sida la xusuusan yahay 12 maalmood oo ka tirsanayd bishii Juun ee sanadkii tegay 2025 Israa'iil ay dagaal la gashay dowladda Iiraan, dowladda Iiraanna gacmaha aanay ka laaban, taasoo Israa'iil lafteeda culays xoogla la saaray. Markii dambena weerarada ay ku biireen dowladda Maraykanka oo markiiba codsatay markii aragti xaalku inaanu qumanayn dhinaca waddanka Israa'iil in la joojiyo weerarka 12-ka maalmood socday, taasoo loo arkayey dhibaato xoog leh inay ka dhalisay guud ahaanba aagga. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin ayaa waxaa yimid culaysyadan kale oo ah dhinaca isu soo baxyada iyo mudaharaadyada, taasoo iminka xaalku aanu wanaagsanayn, kuwaas oo horay u bilowday ilaa muddana iminka socda. Lama oga halka ay saldhigi doonto marka la fiiriyo arrinta ku saabsan ee dhibka xoogga leh ee ka jira dhinacaas maraakiibta kusii socota ee dagaalka ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka Bariga Dhexe, tallaabada ay ka qaadi karaan gulufkaas colaadeed in markaasi laga hortago. Isha ayaa lagu hayaa, wixii warara ee kusoo kordhana guud ahaanba waa la eegayaa marka la fiiriyo. Madaxweynaha dalka Brazil, Madaxweyne Lula da Silva, ayaa eedeyn xoogle u soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, isagoo ku eedeynaya, eedeyntiisana sal uga dhigay in uu Trump doonayo inuu ka takhaluso ama uu bedelo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Hadalka Lula da Silva oo laga jeediyey halka lagu magacaabo ee Rio Grande do Sul ee dalka Brazil, waxa uu sheegay in uu samaystay hadduu yahay Trump barnaamij uu ugu magac daray Guddiga Nabadda, kaas oo uu weliba ku faahfaahiyey shirka dhinaca dhaqaalaha dunida ee ka jiray maalmihii ugu dambeeyeyba dalka Switzerland. Lula da Silva waxa uu sheegay in markii hore loo qorsheeyey guddigaas dhinaca nabadda inuu yahay mid wax ka qabanaya, buu yidhi, dhinaca Gaza iyo dhibaatada ka jirtay ilaa 2 sano iyo dheeraad, laakiin iminka Khazaba lama hadal hayo ee waxaa la hadal hayaa in la sameeyo barnaamijka ah guddiga dhinaca nabadda oo ay dowladda Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu uu kow ka yahay, buu yidhi, marka ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, oo Lula da Silva uu ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay eedeysane iyo dembiile maxkamadda dembiyada dagaalka oo loo jaray waran amaba warqad sheegaysa meeshii lagu arko in lasoo qabto, iyadoo lagu eedeynayo dembiyo dagaal inuu ka galay guud ahaanba dadka reer Falastiin. Waxaa wararku ay sheegayaan in Lula da Silva uu ku tilmaamay arrinkaasi inuu yahay arrin aan wanaagsanayn oo aan habbooneyn oo carqaladeynaya nidaamkii dunida iyo axdigii la galay dagaalkii labaad ee adduunka kadib oo ahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo guud ahaanba ururadeeda kala duwan oo markaa u dhexeeyey dalalka dunida. Lula da Silva waxa uu yidhi barnaamijka uu wado Donald J Trump ma ahan, buu yidhi, mid quman, waa mid dhibaateynaya guud ahaanba caalamka. Lula da Silva waxa uu yidhi subax walba waxa uu doonayaa Trump inuu adduunka ku maamulo Twitter. Waxaa la hadalhayaa maalin walba Hadalka uu qoro oo adduunka uu ka sheekaysanaya, arrintaasina arrin quman maaha. Waxaa kaloo uu sheegay Lula da Silva in dhaqaalihii uu ku bixin jiray hay-adaha kala duwan ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, dhinaca Maraykankana ka iman jiray, Donald J Trump uu hakiyey markiisii hore iyo markanba, taasoo keenta buu yidhi dhibaato xoog leh inay ku timaado howlihii muhiimka ah ee ballaaraa ee hay-adaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa dunida ay ka qaban jireen, sida kaalmada dhinaca bini'aadanimada oo lacag badan lagu bixin jiray marka la fiiriyo dunidu ay isku darto, iyo arrinka kale ee ku saabsan dhinaca xuquuqda bini'aadamka xoolihii ku bixi jiray. Waxaana uu sheegay ninka la yidhaahdo Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, arrintaasi inay tahay arrin aan qumanayn oo xagaldaacinaysa guud ahaanba howlihii muhiimka u ahaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo ay ku maamuli jirtay shaqaalaheeda baahsan ee dunida iyo hay-adaheeda kala duwan. Waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adihii kala duwanaa uu lacagta kala laabtay. Waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo Trump isaga laftiisu inuu samaysto barnaamijkan uu ku magacaabay Guddiga Nabadda, oo weliba lagu baaqay baa layidhi, sida wararku ay sheegayaan, dal kasta oo doonaya 3 sano ka badan guddigaas cusub inuu soo galo ku jiro inuu bixiyo lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lula da Silva waxa uu yidhi xaalad aan wanaagsanin weeyaan. Dhinaca kale, Lula da Silva waxay telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha dalka China Xi Jinping, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo in la adkeeyo guud ahaanba nidaamka amniga dunida iyo weliba nidaamka iyo axdiyada Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, oo ah arrin dhexe oo u dhexaysa guud ahaanba dalalka dunida iyo marka la fiiriyo arrimaha caalamiga ah in la ilaaliyo. Arrinkan Lula da Silva uu ka dhawaajinayo oo ah Trump inuu doonayo UN-ka inuu meesha ka saaro oo uu isagu samaysto nidaam uu isagu iska leeyahay, waa arrin aan ku wanaagsanayn marka la fiiriyo xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga guud ahaanba dunida. Lula da Silva waxa uu yidhi cunaqabatayn badan ayuu soo saaray, canshuuro badan ayuu soo saaray, cabsiyo military ayuu ka geystaa meelo badan oo dunida ka mid ah, taasoo ula jeedo inuu isagu wax walba uu gacanta ku qabto. Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, wuxuu yidhi waxay u muuqataa in dalalka ay jaalka ahaayeen ama ay wada socdeen Maraykanka ee dunida, sida Yurubta oo kale iyo weliba Brazil oo kale iyo China oo kale, dalal waaweyn ah, in intuba ay saluugi karaan, kalsooni dambena aan lagu qabi karin magaalada Washington iyo falalka ka imanaya buu yidhi Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Lama oga arrinka uu dabada ka riixayo madaxweynaha Maraykanka oo uu ku doonayo arrinkii loo dhammaa ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa inuu meesha ka saaro oo uu isagu samaysto nidaam uu iska leeyahay oo uu gaar u leeyahay oo aan suurtagal ahayn halka ay saldhigi doonto. Balse waanu eegi doonaa wixii warar ee ku soo kordha hamiga Trump iyo adduunka kale waxa uu ka yeelo. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.